Abwaan Maxamed Xasan Douglas ayaa maanta deeq lacageed oo dhan $1,395 oo loo soo diray qoys ka kooban sideed qof oo xanuunsanaya, kuwaasi oo qaba xanuuno kala duwan oo dhimirku ku jiro, guddoonsiiyey deegaanka degmada Qoryaale oo qoyskani degan yahay. Abwaan Maxamed Xasan Douglas ayaa uga mahad celiyey cidda deeqdani soo gaadhsiisay, isagoo Ilaahay uga baryey qoyskani in Ilaahay caafiyo. Waxaana uu sidoo kale ka codsaday walaalaha muxsiniinta ahay inay soo caawiyaan dadkan jilicsan.
Mar labaad la joogna Aadan Axmed Ismaaciil, waa qoyskii xanuunsanayey. Waa noo farxad inaanu mar labaad halkan kula kulanno. Mar hore ayaan halkan nimi. Waxaan halkan maanta kugu wareejinayaa anigoo ah Maxamed Xasan, waxaan kugu wareejinayaa Cali Maxamed Ismaaciil ayaan ku wareejiyey 1,394, 95 loo soo diray qoyskaa xanuunsanaya. Horena halka kan waxaynu ku wareejinay 4,080. Ilaah baa mahadleh. Waxaan u mahad celinayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee soo ururiyey lacagtaa, ee dadkaas u soo diray, ee u soo dadaalay. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waa kaa qoyskii oo dhan, qoyskii oo dhan waad arkaysaan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa caafimaad deg deg ah ayaynu Ilaahay uga dambaynaa. Ilaahay baa wax bogsiiya. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad baa waxaan u mahad celinayaa dadka muxsiniinta. Halka kan aan doonayaa inaan ka xuso, si gaara uga xuso, hablaha iska xil saaray qoyska kan, hablahaas oo maalintii hore kuwii aanu halka lacagtii aanu keenay aanu ka tagnay magacyadooda, iyo kuwa imanka oo aanan soola koobi karin oo fara badan. Dhammaantood horta marka u horeysa guud ahaan waan uga mahad celinayaa. Hadda lacagta tan aniga waxay ila soo socodsiisay Deeqa Cilmi, Ilaahay khayr ha siiyo iyada iyo hablaha kale ee la soo ururiyey, kuwii hore Maryan Axmed Daroor iyo Xaliimo Jaamac Muuse. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Cali Maxamed Ismaaciil oo deeqdani ka guddoomay ayaa Abwaan Douglas uga mahadnaqay sida dadnimada, sharafta iyo lexejeeclada leh ee ugu gurmanayo dadkiisa jilicsan.
Waxaana halkan awalan marka hore aan uga ducaynayaa qoyskan xanuunsanaya in Ilaahay xanuun ka qaado, caafimaad taama siiyo dhammaantood. Mar labaadka waxaan halkan iyana aan uga mahad celinayaa oo aan ugu ducaynayaa in Ilaahay halka ay ka saareen wax ka khayr badan u geliyo dadka muxsiniinta ah ee soo gaadhsiiyey lacagtaa tan iyo tii horeba. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr fara badan ha idinku bedelo, meeshaa ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilahay idinku bedelo.
Maxamed Digane iyo Cabdilaahi ayaa iyaguna bulshada ugu baaqay in la soo caawiyo, abwaankana uga mahadnaqay iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay taakulaynta iyo caawinta dadkan jilicsan ee u baahan kaalmada iyo gurmadka.
Abwaanku aad buu mahadsan yahay, Ilaahay ka abaalmariyo iyo dadkii muxsiniinta ah ee dadka walaalahooda ugu soo deeqay. Dadka kale ee reer Somaliland qurbaha jooga iyo kuwa waddanka jooga waxaan uga codsanaynaa inay qoyskan aada u soo eegaan.
Dhammaan muslimiinta joogta dunida oo dhan ay abwaanka usoo igmadeen. Marka insha Allah bismillahi kariim, inta kale hadhayna waxaanu leenahay insha Allah reerka aad ha loo eego.
Waa markii labaad ee Abwaan Douglas guddoonsiiyo lacag qoyskan danyarta ah. Hore ayuu ugu wareejiyey qadar lacageed oo dhan $4,080. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.